Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena koowaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo la sheegay inay qararamsatay oo ay nagta ka saartay mid ka mid a maraakiibta xamuulka oo isku dayayay inuu maro marinbiyoodka Hormus, xilli Trump uu sugayay maanta oo Talaado ah in Iiraan ay ku dhawaaqdo marinbiyoodku gebi ahaantiiba inuu furan yahay. Haddaba xaaladda Hurmus oo cirka isku shareertay, Bakistan oo deg deg ugu yeertay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji inuu dalkeeda yimaado. Xaaladda guud waa sidee? Iiraan maxay warow ka soo saartay wararkii ugu dambeeyey? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Talaadaha kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya ee Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Talaadaan idiin soo gudbinayno. Haddaba taariikhdu waa 4ta bisha sideedaad 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa saakay waxay bahashu ka shidan tahay marinbiyoodka Hurmus. Hurmus ayaa saaka lays hor fadhiyaa. Maraakiibta Maraykanka iyo doomaha dagaalka ee Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay meel yar isu jiraan. Xaalku cirka ayuu marayaa. Haddaba maxaa arrinkaa keenay in arrintaasu sidaa noqoto? Haddaba warar soo baxay waxay sheegayeen in Trump iyo kooxdiisu ay sugayeen maanta oo Talaado ah in Iiraan ay ku dhawaaqi doonto in marinbiyoodka Hurmus uu furan yahay, sidoo kalena wax canshuura aan la qaadaynin, maraakiibtu ay mari doonaan inta wadaxaajoodiyadu ka dhammaanayaan. Iiraan waatay shalay ilaa doraad ku celcelinaysay oo ay lahayd wax wadaxaajooda oo Maraykan aan la galnay ama noo socdo ma jiraan, waa beentiis.
Marka sheekada waxaa leeyahay, xaggee baashu ka socotaa? Trump yaa u warramaya baas oo leh Iiraan way furaysaa meeshaan? Haddaba waxaa la sheegay mid ka mida maraakiibta waaweyn ee xamuulka inay Maraykanku yidhaahdeen, "Soo soco, maanta Talaado waaye, nimankan idin lama hadlayaan." Iiraan waxay tidhi, "Joog." Waa isdhaga tiray, laakiin maxaa ka raacay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahan laga qoray ayaynu barnaamijka ku hormaraynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Maraykanku waxay filayeen maanta in dib loo furi doono marinbiyoodka Hormus. Haddaba Maraykanka maanta oo Talaado ah waxay rajaynayeen oo ay sugayeen in markaasi dib loo furayo marinbiyoodka Hormus, weliba si kaamil ah oo markaa dhammaystiran in loo furi doono oo dhanka Iiraan laga furi doono. Arrinkan waxaa sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilli uu suxufiyiinta kula hadlayay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Trump wuxuu sheegay in wadahadalladii u socday ayaga iyo Iiraan ay markaa ku heshiiyeen in arrinkan uu dhacayo oo la furayo marinbiyoodka Hormus, laakiin Iiraan horey ayay u beenisay, wayna ku celcelisay inaanay jirin wax wada xaajooda oo ay Maraykanka kula jirtay. Ninkan marka xalay isagoo jooga Aqalka Cad waa berigii ayuu wariyaashu wuxuu leeyahay, "Waa la furayaa maanta Talaadada, meesha way furatay." War ninkan yaa baasoo u warramay leeyihiin. Iiraan waxay leedahay, "War aniga waxaas ma jiraan." Maraakiibtii saakay lasoo ajaray oo lasoo lugooyey oo la yidhi Iiraan meesha waa furaysaa, Iiraan warkeeda dhegaysan waayey. Maxay Iiraan marka ku samaysay? Haddaba marka aan idin tuso isla Aljaziira oo qoraysa warbixin, waxay leedahay waxaa la dhaawacay oo lala dhacay gantaal markab qaadaya xamuul oo marayay marinbiyoodka Hormus. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay saakay in markaa warbixinno dhinaca ammaanka badda oo ay heshay inay xaqiijiyeen in markab waday badeecooyin markaa uu lala helay gantaal meel ku dhow marinbiyoodka Hormus. Haddaba shaqaalihii saarnaa markabkaasi ayaa deg deg looga qaaday, waxaana la sheegay mid ka mida shaqaalahaasi inuu badda ku dhacay oo la la'yahay. Marka hore maan dhegaystaan maraakiibtan laftirkooda qaar oo waxaa jira nooc kalaa jira, way yasayaan, macnaha Iiraanay yasayaan camal. War joog, ma joogaayo, war joog, maya, soo mar, Amerikaan ha iga kaa celiye. Hadda jugtaa laga geliyey. Maxaa dhacay marka? Waxaa lala cararay shaqaalihii. Markabkii waa sii quusaya, waa degayaa, shaqaalihii waa laga dejiyey. Mid ka mida badda ku dhacay. Marka markii madfaca lagu dhuftayba, xoogga madfaca ayaa badda ku kaas mar hore libaax badeedyada iyo ku quraacdeen moogtay, kaas waa lagu kala tegey xaalku. Marka waxaa leeyahay nimankii Maraykanka ahaa waxay leeyihiin, sidee ku dhici kartaa Iiraan waxaan kula ballanay maanta oo Talaadaha inay furaan? Iiraan waxay leedahay, mar horaa idiin sheegnay annagu inaanay jirin wax wada xaajooda aan idinkula jirno, adeeryaalow, ma jirto. Waaye xaalku markuu marka halkaas joogo, dowladihii waxay bilaabeen saakay inay toos ula soo xiriiraan Iiraan oo ay usoo kala dhuuntaan dadkii lagama maarmaanka ay u ahayd inay meeshaa maraan. Ciraaq oo kale marin kale ma haysato inay marto, waa meeshaas shidaalna way dhoofisaa. Ciraaq darisna waa yihiin Iiraan. Marka Ciraaq marka maxay leedahay? War Iiraanay, wax alla waxaa rabtaa naga qaatay, meeshaa noo fura. Amerikaan warkiisa maba ku jirno annaga, maraakiibteenna xamuulka oo shidaalka qaadaysa meeshaa noo marsiiyo, meelaan shidaalkii ka dhoofsanna ma haysane. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Ciraaq ayaa waxay wada hadallo toosa la bilowday Iiraan sida maraakiibteeda xamuulka qaada ay u marsiisan lahayd marinbiyoodka Hormus. Wasiirka batroolka Ciraaq ayaa sheegay inay wada xaajood kula jiraan dhanka Iiraan oo ay kala hadlayaan sidii loo marsiin lahaa maraakiibta waaweyn ee qaada shidaalka Ciraaq marinbiyoodka Hormus. Haddaba waxaa la sheegay in isfaham weyn arrinkaa Uu dhacay oo ku saabsan sidii loogu sahli lahaa maraakiibtaasi, kuwa xamuulka iyo kuwa qaada shidaalkaba, in Iiraan ay u oggolaanayso Ciraaq inay marsiisato halkaas, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee waddankaasi Ciraaq ayaa la sheegaya. Waay, marka ma ujeedaa, wakaaladda wararka ee Ciraaq waxay leedahay, leeyahay waxoogaa isfaham fiicanaa jira Ciraaq. Annaga waxay yidhahdeen nimankaan lama caamilaynaaba. Reer Iiraan waxay yidhahdeen, war niman yahow, annaga darisaa nahay, rag badan oo maaragtay oo meesha idiin joogaa jira Ciraaq, awlaadiiniya qayb ka mida joogta, warnimo annaga noo fasax. Waa lasoo kala dhuubanayaa. American dadkii nafta u keen. Trump saakay nin wareersan wuxuu iska leeyahay, ilan ninka waxaa u malaynaya waa issoo taatikey. Markan odayaashan oo ay taatika ku darsadaan, maxaa yaala maskaxdii markii hore allow sahlahayd, haddii lasii taatikeeyo waa wareer. Odaygu wuxuu leeyahay Talaadada maanta waa la furayaa meesha. Maxaa la furay marka? Markabkii lasoo lugooyo waa ujeedaa, waa la qaramsadaa isaga dhan. Marka nimankii Ciraaqiyiinta marka waxay leeyahay rajo fiicanaan qabnaa, xaalku marka meel fiicanuu noo marayaa, Iiraan waa isla meel dhignay, xaajadu marka halkaasay joogta ay leeyihin.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka barnaamijka aynu ku soo qaadanayno waxa uu yahay Bakistan ayaa deg deg waxay ugu yeertay Cabbaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Waxay leeyihiin, warniyow deg deg noogu imow, deg deg. Maraykankiyaa goorba Bakistaantii la soo hadlay, waxay leeyihiin war deg deg inaad noogu timaado waayo. Maxaa jira? Waa hadda imaw, diyaarad soo qaado, Bakistan Islaamabad ka soo deg. Arrinta ma sahlana. Kollay nimankii Maraykanka ahaa markii markabkan la qaramsaday, warkii maaragtay ninkii Trump ahaa ay Iiraan tiri wax ka jira ma jiraan, ayay malaha wax u sheegeen nimanka Bakistaaniyiinta ah. Xaalku sida ku dambayn doono lama yaqaano. Haddaba markaan idintusu, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay war deg dega, wuxuu leeyahay Bakistan waxay u yeertay Caraaqji inuu booqasho deg deg ah ku tago halkaas, oo macnaha wada hadallo ay markaasi ay la lahaadaan oo ay la hadlayaan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan goordhow war ay soo saartay rasmi ah ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji loogu baaqay inuu booqasho deg deg ah ku yimaado magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan, si loola hadlo oo fursadda wadahadalka deg deg loo bilaabo, kadib markii dhanka telefoonka ay ku wada hadleen labada dhinac oo markaasi ay ka wada hadlayaan arrimo muhiim ah, sida Bakistan ay sheegayso. Waay, marka Caraaqji wuu yaaban yahay, waxaa leeyahay soo carar hadda noo imow, please, soo orodee leedahay Bakistan. Kollay waxbaa qasan. Nimankii Maraykanka ahaa miyaa ee Bakistaantii yiri nimankan haddaysan warkeena diideen waa weeraraynaa? Kan miyay dhihi doonaan? Maxaa dhici doonaa? Deg degan muxuu yahay? Wax hore loo sii ogaa ma ah. Macnaha xataa haddii wadaxaajoodku lasii ballansanaa 2 maalin ka hor oo maalin heblaayo imaanaya wasiirka waashaa soconaysa laleey, laakiin hadda soo bax Islamabad, diyaarad soo qaado, deg deg u imaw. Marka wax weynaa jira. Marka kolley waa arki doonaa markuu Caraaqji tago Islaamabad waxa ay Bakistaaniyiintu soo hordhigaan. Kolley waa wax Maraykanka xaggiisa ka yimid oo Iiraan loo dhiibi doono. Marka waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dambeeyo. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Talaada ana, asxaabay, waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.